Magaaladan waa ku dacdiisanahay, rafaad, gaajo. Nin waxaan ahay 12 sano wax soo baranaya ahay, ilaa iyo 4 sano oo jaamacadan soo bartay, 12 sano iskuulli waa soo fadhiyey. Maadaama intaas dhan aan soo joogay, magaaladana imaaday. Magaaladana shaqo walba lasoo dejiyo 4.5 waa la leeyahay. Hase yeeshee intaasoo sano ayaa wax soo barnaa. Waalidiinteyda way joogaan oo waxba ay iga sugayaan, buuga ii gadi jireen, qalina ii gadi jireen, iskuul fee baa liiga bixin jiray. Maadaama intaas dhan iiga soo sameyni jiray, haddana inay aniga igu nastaan oo meel fariistaan oo wixii aan soo baranay aan ku shaqeeyo ayay ahayd. Magaaladan aad arkaysana waxaa waaye shaqo walba lasoo dejiyo waxaa lagu leeyahay 4.5 waa lagu leeyahay. Markii aan tago meel waxaa lagu leeyahay qabiilka, qabiil hebel maa tahay. Wallaahi waa yaabanahay, magaaladan zaid ayay maaratahay u cakiran tahay. Hase yeeshee guriga kelidiis waa lagu leeyahay, cuntada maqaayadan ka cunaa haye, biyo xitaa lacag waa meesha, wax kale iska dhaaf, cunto free baan ka imaaday aan u bartay. Waalidiintay ay joogeen cunto lacag ma ka bixin jirin. Haddana xabadii canjeerada 6000 ee meeshan, 6000 markii la fiirin lacag dhabul waayo. Wallaahi waxaan sameey ma kasaayo. Magaaladanna way cakirantahay, way cakirantahay. Shaqo walba lasoo dejiyo 4.5 haddii la dhaho, maxaa noo yaala annaga? Wax badanaan soo baranay, in badanaa joognay meel walbo. Wallaahi magaaladan ma kasaayo waxay taa dhan. Ilaahayo waa arkaysaa meeshan, Ilaahay wax kheyr qabo oo farij kheyr qabo, meel kheyr qabto Ilaahay noo sahal. Magaaladanna waad arkaysaa. Ilaahayow qaadir waa, Ilaah kheyrkeena meeluu tegay iyo anna waa ku tilaabsanayna insha Allah, waa sugaynaa.
Maadaama fursad shaqana ay binaan tahay, iskuulkeena ciyaalkii ama ardaydii aysan haysanin macalimiin, waxaan hadda ku talagalayaa maanta ama waqti xaadirkan la joogo in aan fursad shaqa ama shaqa dhejin aan hadda waa inaan fursad shaqa hadda dejiyaa sifa aan macalimiin u helaa, ardaydiina waxbarashadoodii ama waxbarashadoodii hore sidii normaalkii lagu yaqaanay kusoo laabato. Haddaana ku talagalaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo wallahi billah. Halo, asalaamu calaykum. Maasha Allah bro, waa fiican alxamdulilah. Yo meel waxaan fadhiyaa tarjiinta oo deriska agteenaan fadhiyaa saaxiibo hadda.
Orniyo ninkii jeeb weyn ahaa iskoolkiisa ka soo dhejiyey.
Haa, alxamdulilah, haye.
War ma keentaa marka, war ma keentaa?
Maya saaxiibo, maya, ma ka warhayo wallahi saaxiibo shahaadooyinkiina.
Ani xataa waa ka war doon rabaa, bal niyo ka war doon, ka war doon hadda.
Insha Allah saaxiibo, insha Allah, insha Allah buwa diyaar waa bu mahadsanid saaxiibkii oo saaxiibkii waqti kheyr qabo isoo wacay oo i dhahay macalin jeeb weynaa soo dhejiyey shahaado. Shahaadooyin waxaa haystaa ilaa iyo 73 shahaadaan wataa, koobi 500 aan ka bixitaa, koobi way yaalaan boorso dhana ii taalla xaafadda oo koobi bes ah. Insha Allah waa ka qayb gala, bal in meeshaas oo jeebweyn uu shaqada soo dhejiyaan soo fiirna marka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow.
Maamule, shaqadii la soo dhejiyey aan soo codsaday, codsigeyga iyo shahaadooyinkeeda kulli waa kuwana.
Aad baa ustaadi, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Maadaama aad ka mid tahay codsiyaashii soo codsaday shaqadii aan meesha kusoo dhejinay, marka kulley waktigii loogu talagalina ugu dambaystiina kulley maalmaha ka haray. Marka insha Allah waana sii baarbaari doonaa ciddii alla ciddii marka ku habboon oona shuruudihii meesha ku qoran buuxiso baa insha Allah soo wici doonaa. Sanid insha Allah, insha Allah. Hadda waxaa la gaaray waktigii codsiyaashii soo codsadeen raggii soo buuxiyey shuruudaha. Marka haddana waa la wacayaa insha Allah. Hadda asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته maamule.
Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Haa.
Waxaad ku guuleysatay shaqadii, waxaana ka mid noqotay macalimiintii shuruudihii loo soo bandhigay soo buuxiyey. Marka waxaan kaa rabaa inaa insha Allah taariikhdu markay ku beegan tahay 24-ta Agoosto inaad kasoo qeybgeshid, inaad noogu imaatid xafiiskeena insha Allah ayaan filayaa. Ustaadi, aad iyo aad u mahadsan tahay, maadaama shuruudihii aan meesha kusoo qornay aad macalinkii u nasiib yeeshay inuu soo buuxiyo. Marka maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay macalimiinta ka howlgalaya iskuulka ama dugsiga sare hoose ee Alfataax. Haddana wixii ka dambeeyana waktiga inooma saamiixu maayo, waxaan soo barayaa fasaladii ama iskuulka ka koobnaay ardaydii joogtay. Marka insha Allah wixii maanta ka bilowdan insha Allah inaan shaqo hufnaan noo soo bandhigtid aan aad u rajeynaya. Shaqa aan ku doona insha Allah. Arday, asalaamu calaykum. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin arday, maadaama u dulqaadateen maalmihii lasoo dhaafay macalin la'aan. Maanta laakiin waxaan idiin keenay oo iskuulka kusoo biiray ama dugsiga macalin Cabdiraxmaan. Insha Allah isagana waxaan ka rajaynaynaa shaqo wanaagsan, inigana inaad la shaqaysiin oona macalinka aad soo dhaweysaan. Isagana sidaan filaayo in lagu kalsoonaan karo waaye. Inigana waxaan rabaa inaad la shaqaysaan oo wixii aqoon ah uu hayo dhan aad ka faa'iidaysataan oo arday walba macalinka ula saaxiibo insha Allah. Macalin, soo dhawaaw.
Ardayaal, waxaan ahay macalin cusub oo kusoo biiray iskuulka oo mar dhow imaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaa inagana arday fiican oo xushmad leh oo wanaagsan. So magaceygana waxaa lahaa Cabdiraxmaan la magaceyga. So waxaan jeclaan lahaa marka in oo arday walba magaciisa aan isbarano, magaciisa uu ii sheego. Ana gabar, magaca?
Isla Quman.
Isla Quman, Isla Quman, okay. Arday, adin magaca?
Farxanzo.
Farxanzo. Farxanzo macnihiis maxaa? Farxanzo magac Soomaali ma waa?
Soomaali caadi.
Soomaali ma ah?
Ah, Soomaali noqon karaa.
Okay. Arday, adin magaca lagu dhahaa?
Sholay.
Sholay. Sholay magac Soomaali ma? Sholay maxaa?
Hada uu wici kartaa macna.
Mukugu wici karaa magaca? Arday, magacaa lagu dhaadin?
Qatulu.
Qaatuul.
Qatulu.
Qaatulo. Qaatulo. No, ardaydan kulli madax magac qalad lay wada leeyihiin saa camal. Qaatulo magac maad Ilaahay ka baq.
Hooyaday bas.
Arday, magacaadin?
Aniga?
Haa.
Ani magacayga?
Haa.
Hooya ibi hooya.
Hooyadaa iyo aabbaa magaca kuu bixa magaciisa?
Kala baxnaa.
Kala baxna.
Haa.
Qofka aqoonta ma kala bixaysa miya?
Aniga hata ilaa kala bixi doona malaynaa.
Okay. Ardayaal, maanta waxaan qaadanaynaa maadada Ingilishkan qaadanaynaa maanta. Soo dhagayso waan insha Allah. Maadada Ingilishkaan qaadanaynaa maanta.
So laakiinse maanta aaway Isla Quman? Maanta aawo?
Macalin, isla waqtigeeda lama gaarin Isla Quman. Marka waa iska imaanay, waqtigeeda iska sugaadi, insha Allah adaa arki doone.
Isla Quman waqti u good miyay leedahay iyada oo iskuulka ay ku imaata mar walbo? Yaa waa ilbaabka waxaasaan u soo garaacaayo? Isla Quman, sababta galaaska saan u yeelaysa maxaa waayo? Maqaayad miyaa meeshan aad iska soo galayso? Waa maxay haddana waxaan? Aroos miyaa ka imaad mise aroosaa ujeedaa? Inta waa galaase waaye waxaan aa usoo xirinayso jiji waxaan maxaa waaye haddana?
Macalin, maxaa khudbada ay u dib wadaan? Saacadda imaan jira imaadeen, saacad ka hor imaadeen, iska dib imaadeen.
Isla Quman, maxaa kugu dhacay? Hadalkaaga maxaa waaye hadalka noocan ah? Soo macalinkaaga mihi?
Macalin, iga dhamo, maxaa kaa gala faariga waxaa soo marmarsanaya? Naga dhamo, noo salla calaa nabi. Adi waxaa dhigaysa dhig, ciyaalka waxaa u baraysidna bar.
Bax, galaaska bax, igu sug banaanka.
Macalinka xumaa isaga noo macalinka xunka maxaa lipstickeyga gal, makeupkeyga maxaa ka galaanay? Bisaarad in ahaan u rabaano meesha xunta aan ugu jirno 24-ka sac. Wallahi inaan bisaarad aanay lipstickeyga maba iga haraysabaane, saan la maalin igu marsanaane. Wuxuu rabaa same iskuulkiisa looga tegi karaa maahane dabdarana.
Isla Quman, igu war.
Fiican macalin.
Xaaladda waa sidee? Saan may kula quman tahay?
Maxaa macalin gacmihii ka fiirfiirinaysaa?
Isla Quman.
Ee macalin.
Saan xalku maahan adoo afka wax soo marsatay, cilaana soo marsatay, jijina soo qaadatay, waxaa soo marsatay. Waxbarasho may kuu ahaanaysaa? Waxaan hooyadaa ku soo dirsatay oo ku dhahday kac wax ii soo baray ku dhahday. Hadhow waxaan aad soo marsatay kulama tegaaya, meel aadid kuma gaarayso. Hooyadaa intaad waqti inta aad ku lumin lahayd waxaa kaaga fiican adigoo hooyada u tagto, canjeerada u tagto aa kaaga fiican.
Hooyada way soo dirsatay canjeeradana wax u duumay weydin, barashadeedana anaa kaa jecel. Macalin, war kale ma ii haysaa? Aa ii sheeg.
Waanadeeda qaado. Ana waxaanahay macalinkaaga ah aniga. Hadhow inaad doorash aad fariisato oo aad wareegto kuguma fiicno. Wax baro.
Macalin, waanadaada Barashada ani ada ima soo dirin moogta, gadaashada iskuulka imaadee.
Wax baro.
Haddana waxawaanadaa sheegaysa un baan iga dhamo macalin, waa iga dhamaan, waana iga
Adduunka.
Horada qof walagaa iskoolka labadan bir maxaa laba wiil dhan ma ku arkin iskoolka, maada imaanin si macalinka hebelka ah oo ku canaantay waa ku arki lahanay see wax u jiraan.
Iskuulka maxaan ka soo doonaa macalinka xunka oo isaga dhanba waa intii naloo keenanayo busaarad la in aanu rabnaa lipstick ka soo marsanin. Soo marsan iPhone iska dhig una waalna xoolahaas.
Muraadi hadda wuxuu bilaabay waa filin oo caato oo ah adi madaxa maxaa waaye iyo nidaamkaasuu bilaabay. Anina waxaa rabaa inaa isaga soo tago iskuulkiisa. Qof adi iskool ma aad weli?
Ana iskuul weli ma aadin.
Iskool waxaa isugu tegaynaa oo hadda la furo kow dheh aadaynaa. Aniga hadda u socdaa saacadan u socdaa oo buuggaa wataa.
Diyaar, kaas laakiin.
Waa u tegaa Hebelkaasi ani maanta waxaan war ani waa feeraabaadi ani heesteeda liil baliila iga badan.
Qaad
Hadda asiga waa isfahmi laanahay. Hadda waxaa rabaa qorshe inaa u sameeyo oo aa uga soo tegi lahaa. Haddaaba u socdaabo. Marka inaa kasoo tago aa isku dayaa, inkastoo ani odayga aabahey iyo maamulaha ay isku fiican yihiin. Waxaa ka baqaa in haddaa dhib iyo muran aa keenaba asi in la ceeriyo ani iskoolka joog liidho. Laakiin marka see noqoto waa arkeenaa. Adi teeda kale waa issoo waceynaa qofey adi wax jirta matiidi qofna ma soo raadinaysid.
Niyo kaa ma rabi, ani mar dambe kuma soo laabanayo kow dheh. Saa uga soo bixi lahayd niyo falankeed galniyo waxaa busaar iskuul ma waxaasaniyo.
Ayaa isku imaana, warka iska dhaaf, waa cadiyo warka saasaa noo balan insha Allah.
Hadda kitaabihiisa la galaa maxaa ka rabtaa? Ciidkiisa bay haayeen aqash dheh xoolo anigu iskuulkayga soo burina sugsaa ugu diray anaa aqaana.
Qoftan darteed wax walba u samayn karaa. Macalinkan waxaa laga yaabaa inuu qoftan darteed shaqadiisa uu ku waayo, anina qoftan isla boodboodna saaxiib.
Waa maxay dhaqanka aad kusoo gelaysa galaaska iyo xushmad la'aantan? Inta galaas mise waa guriga hooyada?
Waa leexaniyow iyo xushmad xushmadlaanini waxaas booda ku xariiqdaa qorteeniyo waan war marabe.
Arday, waxaan kugu xushmeeyey tintan aad ku soo gelaysa meesha. Waxa maxaa waa horta adig tinta maxaa waaye?
Yo, inaa ku dili martaa quman oo naaga ku xushmeyn weysa, anoo nimaa ku xushmeynayo, wallahi iskaa kaa daayan, ani isku facaanahay wallahi billahi tuma.
Asid nacam.
Isku keen waada waxa wuxuu yiri ma.
Maxaa jira dhacay? Maxaa macallimiinta u qabsanaysaa? Maxaa jira?
Macallin, wax saas weyn ma jiraan. Macalinka aan noo keentay adi anaga inuu waxna baro, horta nidaam oo wuxuu noola imaaday ama ku taagleen iyo awood iyo xoog. Anaga waxaa noogu keentay inuu waxna baro. Waa aragta hadda gabadhii quman aheed anaga galaaska nala dhiganaysa, 2 wiig way maqan tahay, galaaska ma imaan, si dartiisu ku ceeriyey. Ani maalinta waa soo galay galaaska, wuxuu iila imaaday: "Maxaa filimkan intee ku maqneed nidaamkan?" Anoo iskoolka joogo inuu wuxuu ii dhahaa waa maqan tahay u keenay. Markaa dhahena waxaas maxaa waaye, dharbaaxo igu dhuftay. Ani garab gaarna gargaar ma leh. Marka ani asi saas isku qabsanay. Teeda kaleeto macalimu wuxuu keenay micnihii ardayda adiga iskoolka ku dhigaysay inuu buriyo mushaa dadkaagii aad micnihii customkaagii dhan uu ceeriyo. Muxuu micnihii meesha ku joogaa hadduu dadkaa ceerinaya? Inuu kala kiciyo u imaado ma aha nin meesha inuu iskoolka sii socdo u imaado. Marka budgetku damacsan yahay ani ma garanayo. Ani asina waxaas ani waxba iiman gelin, waayo ani iskoolka ani milyaada askari soo maha, laakiin ani waxaa ii darneed oo keliya inuu ani fara iga qaado. Anukan aniga micnihi wuxuu igu ataagaan ma garanayo. Teeda kaleeta asaa aday lacag qaat, anaga mushaara baxsanaa. Ani horta iskoolkan waxaa ku jooga waa odayga aabbihi madaxiisa. Adiga aabbihi waa isku fiican tihiin. Calaa sideed qofaa ku dhiganaa, calaa qof $20 lacagaa laga qaadaa. Marka macalin, ninkan inuu iskoolkaa kala kiciyo, ani haddaa dhaho odayga ilmaha anaa ugu weyn aabbay, haddaa dhaho aniga iskoolkan waa ka tegaya aabe, ma joogayo ya toddobada yar, wuxuu rabaa in ani u ogaado, wuu isoo dabagelina, minus 80 minusa kaa baxayo oo lacaga intaas kuma soo gelinayo. Macalin, marka ninkan ani naga qabo, nagala hadal, adiga un la xisaabtan, waayo adaa meesha keensan soo maaha? Ani asmiis la socon karno.
Insha Allah kulley suun bay ku dhamaanaysaa arrinta. Adigana aad iyo aad u mahadsan tahay, waan raali noqonaysaa insha Allah. Haddana galaaskaada aad, fasalka aad, kadib insha Allah wixii xaalada soo kordha insha Allah waan isla arkaynaa insha Allah.
Insha Allah macakum.
Sheeko kale waaye. Macallinkii aan nin wanaagsan moodayo ma xaaladiisa sidan baa? War ileen kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ardayda intay soo sheeganayaan misena cabashooyin fara badan ee iga imaanaya macalinka dhankiisa. Arrinta arrin loo dulqaadan kara ma aha. Ani meesha waxaan u furtay lacag inaan helo danahaygii qaaska iyo wixii meeshan dakhliga iga soo galayo macalinkan iga xirayaa. Macalinkan waa in go-aan laga gaaraa, xaaladihiisana meeshay siday u socdaan waan fahmi la'ahay. Ardaygan aabbihii dhalay kulley nin aad aan iskugu wanaagsanna weeyey. Inta ardaydan ay laga wadan lahay misena iskuulkan iskuulo kale loo raadin lahaa, waxaan ila fiican inaan macalinka maanta go-aan ka gaaro. Kulley waan u ceeris xaaladiisa, waayo meeshan aniga danaan u yimid, lacagaan rabaa, dana meeshan waan ku danaysanayaa. Arday hallaaway masena wax walba uu suubay, wax iga gala malaha. Aniga meeshaas dakhli iga soo gala baan rabaa, asaga inuu wax baro uuna kasii socdaan raba, bashaarkiisa inuu fiirsado. Wixii dhanba ma fiirina, inuu iskuulkii beecshiradiisa dhan iyo wixii dakhli iga soo gala igu xiriir rabaa, taasna yeeli maayo. Waxaan go-aankeena haddaan ka gaaranay, waxaan tan ka badan oo isku dulqaadan karnay. War anaa aqaana waxaan qofkan keenaaye. Cali aa xaafadda jooge, Cali fahmaaye, Cali ila fahmaaye sheekada. Insha Allah waan laga gaaray. Waxaan intaa ka badan ma wada dulqaadan kare. Shaqa dambaana aan soo dhejin dooninba. Anaa aqaana sheekada dhan, qaladka dhan meesha kusoo anaa garanaya. Waayo waxa 200, 300, 400, $500 hal mar aa weysid, qaabdaro waay. Waxay magaalada maxaan joognaa? Magaalada joogisha u baahan tahay. Waxaan lahay ninkan nin xaaladan xaalad fiican soo kordhin doonaan lahay, waaba nin ka dhacsan be. Taan uma dulqaadan karna. Anaa aqaana sheekada meeshaan ka gaaraynay. Macalinkan hoshiisa gabagabo waay, anaa aqaana sida la yeelayo. Macallim, Intaan ka badan waxaa weeye waa laisma qaqabsan karo. Aniga meesha waxaan u furtay waa ogaan kartaa naftigaada, waayo waxaan rabaa ani keliya meeshan kaa filayay igama aadan soo bixin. Meesha aniga mishaaraan ka fiirsadaa, dakhliga iga soo galaan ku xisaabtamaa. Cunuga hadduu wax baranayna waxba shuqul kuma lihi, hadduu wax bartana asaga le waa in wax iga gala ma laha. Meeshan sidaan ku ilaalsanayaa, maamulaadkeedaan ka fiirsadaa. Intaan ka badana wax aan u dulqaadan kara ma aha. Intii ciyaalkan iyo dakhliga iga soo gala meeshan aan ku weyn lahaa, adigaa tegayso. Rursadaadana waa tan, iridina waa taas. Macalin, caafiya.
Iwaashay rabtaa, booday rabtaa. Niyo baabi waa la ceeri moogtaadi warab maayo. Anoo dhaha iskoolka bax, madaxaan jar, anigoo miya kaasha ku jooga baaba aabbe lacagtii uu bixinaa leh asaa la ceeriyeno. Walaa in maamulaha ka yaabanayo xariif waa lacagtiisa fiirsanaa ayaa lugta furan adaa furan. Ana waxaad leeyahay lagu imaan adaa bax lagu dhaha. Raaxaysto raa lil baliil daarta brother inay booday rabtaa, iwaashay rabtaa.